Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed uu maanta soo saaray waxa ay kaga warbixiyeen habsami u socodka howlaha diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta sariflayaasha. Waxaanu u dhignaa war-saxaafadeedku sida tan: Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya mas-uuliyadiisa nidaaminta, korjoogteynta badqabka iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka, sida ay dhigayaan xeerka Baanka Dhexe ee lambar 54/2012 iyo xeerka nidaamiyaasha ka farcama, waxa uu ruqsad siinayaa baananka, shirkadaha bixiya maalgelinada yaryar, xawaaladaha, adeeg bixiyaasha lacagaha nabaysan iyo dhammaan howlwadeennada hababka lacag bixinta qaranka, kuwaasoo lagu maamulo xeerka u degsan oo qeexaya shuruudaha ruqsadda lagu heli karo amba lagu waayi karo. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu 18-kii Oktoobar ee sanadkan ku jirnay 2025 uu bilaabay howlgalka diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta sariflayaasha si waafaqsan xuquuqaha iyo mabaadi'da suuqa xorta ah ee dastuurku dalku jideeyey, xeerka Baanka Dhexe iyo xeer nidaamyaasha sariflaha lacagaha qalaad, xeer nidaamiye xeer lambar 3/2024. Haddaba waxaanu bulshada iyo ganacsatada u caddeynaa in howlgalkan yahay mid gebi ahaanba dib loogu eegayo habka uu shaqeeya suuqa sarif, sidoo kalena uu leeyahay ujeedooyin cadcad oo ay ka mid yihiin: 1. Ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland si meesha looga saaro suuqa madow iyo cid kasta oo khalkhal dhaqaale oo dhaawacaya awoodda lacagta qaranka ku kacaysa, isla markaana dalka looga hirgeliyo hab casri oo sariflayaasha lacagaha lagu maamulo si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 2. Si loo xaqiijiyo cadaaladda, sinaanta iyo hufnaanta ganacsiga sarifka, sariflayaasha waxaa loo kala xadeynayaa darajooyin, taasoo lagu saleynayo awooddooda dhaqaale, mas-uuliyadeed iyo heerka saameynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha qaranka. 3. In kor loo qaado hanaanka lagula socdo dhaqdhaqaaqa sarifka ee dhex maraya sariflayaasha. Waxaanu nidaamkan loogu talagalay in sariflayaasha iyo adeegyada uu isticmaalay ee moobilada laga helo adeeg sarif oo dhammaystiran, shilin iyo doolarba, oo aan ahayn mid dadka lagaga urursado lacagta adag ee doolarka oo keliya, dadkuna aanay ka heli karin marka ay doolar u baahdaan. Sida waajibka ah waa in sariflayaasha laga helaa labada lacagoodba, haddii kale maha sarifle qeexid ahaan, mana aqbali doono Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland in lacagta adag ee doolarka laga soo saaro laguna iibiyo suuqa madow, iyadoo dadweynaha la saarayo lacago dheeraada, waa sida war-saxaafadeedka ku qoran. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeynayaa bulshada inuusan bixin liisan wadareed, balse ruqsadda siiyo oo keliya shakhsiga iyo hay-adda sharciga ah ee buuxisa shuruudaha diiwaangelinta amba cusboonaysiinta ee xeerarku jideynayaan. Cusboonaysiinta ruqsadda sariflayaashu waa waajib sharci ah, cidna kama baaqsan karto. Cid kastoo cabasho ka qabta howlgallada nidaamka suuqyada sarifku waa inay usoo martaa dariiqa sharciga. Waxaanu bulshada xasuusinaa in baanku ka shaqeeyo nidaamka wadatashiga ee saldhigga u ah maamul wanaagga, iyadoo tallaabo kasta uu qaaday uu kala tashaday daneeyayaasha ay saameynayso. Shaqooyinka hadda socdaan ay yihiin kuwa qeyb ka ahaayeen ururka sariflayaasha ee Wadajir. Ugu dambeyn, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa sariflayaasha in muddada dib u cusboonaysiinta ruqsadaha dhacsani ay ku beegan yihiin 30-ka bisha Oktoobar ee sanadka ku jirnay 2025. Ciddii muddadaasi ku cusboonaysiin weyda ruqsadeeda, Baanka Dhexe waxa uu aqoonsanayaa inay ka maarantay ruqsadaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.